Magaalada Beledweyne, sida aada la socoto, waxaa la geeyey ciidamo maaragta ka kooban booliis iyo military, iyadoo magaalada ay xaalado siyaasadeed iyo maaragta u baahan in si siyaasi ah loo xaliyo ay ka jiraan. Waxaa looga dooday waxa ugu muhiimsan waxay tahay ciidamadaas sifadii ciidamadu ay ku gaari jireen ama maamuladu loogu maaragta diri jiray inaanan ku bixin. Taasaa marka waxay dhalisay in golahu uu go'aan midaysan ka qaato in ciidamadaas dib loo soo celiyo, maadaama aanan wadadii loogu talagalay aysan marin. Amniga iyo goobaha doorashadana waxaa ka mas'uula guddiga uu ra wasaaruhu hogaamiyo. Marka waxaa maaragta la amray oo xukuumaddu ay go'aan ku gaartay in ciidamadaas dib loogu soo celiyo xerayahoodii.
Adiga wasiirka gaashaandhigga ayaa tahay, marka aad leedahay ciidamada halkaa waa in laga soo saaraa, yaad doonaysaa inuu ka soo saaro?
Dalabka ciidamadaas annaga cidda hadda noo soo gudbisay oo aan ciidamadaas na tiri waxaan u baahannahay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed in lanoo keeno ma jirto, xukuumad ahaana lanooma soo gudbinin. Ciidamadaas sifada ay ka baxeen, ay maaragta uga baxeen xeryahooda oo ay meeshaas ku tageen, waa sifo oo aan maaragta mugdi badan ka muuqdo, dareen badanna dhaliyey. Marka maadaama dareen ka dhashay tagistooda meesha, waajibaadka xukuumadda waxaa ka mid ah inay xal ka gaarto arrimaha noocaas oo kale. Hay'adaha ay amrayso xukuumadda waxaa ugu horeeyo hay'adaha amniga ee wasaaraduhu ay hoos tagaan, hadday tahay midda amniga iyo midda gaashaandhigga. Marka dalabka waxa wuxuu ku dhacayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo hay'adaha hoos taga ayuu ku dhacayaa oo xukuumaddu ay soo saartay.
Laakiin maamulka Hirshabeelle oo BBC da la hadlay waxa ay sheegeen in ay iyaga dowladda federaalka ka dalbadeen in ciidamo loo soo diro, weliba kuwo dheeri ah ayay dalbanayaan. Marka adigana waxaad leedahay maba arintaa la soconno, sidee taas ay ku dhici kartaa?
Horta procedureka maamulka uu wax u dalbado waa procedure cad. Haddii ay dalbadeen, anaga dalabkaas nama soo gaarin. Intaan ka warhaynana xukuumadda markay iswareysatay ra wasaaruhuna ma soo gaarin. Marka dalabkaas dee sida shuruucda iyo hay'adaha maaragta kala dambeyntoodii iyo is-hoostagooda uu u shaqeeyo oo maaragta dastuuriga ah meeshaas, marka ani waxaan u malaynayaa cidda laga dalban kara ma aqaano. Maamulka iyo taliyaasha ciidamada xiriir toosa kama dhexeeyo, oo waxaa u dhexeeyo hay'ado kala duwan iyo wasaarado kala duwan ayaa u dhexeeya iyo procedure kala duwan. Marka haddii intaan kolley procedureada aan ka aqaano, haddii maamulkaas wax uu soo dalbanayo, waa inay ku soo dhacdaa, haddii ay tahay xafiiska ra wasaare, haddii ay tahay wasaaraduhu, kadib uu taliyaashu u gudbi karaa oo ay u diyaarin karaan qorshe iyo waxa suuragalka ka ah inay meeshaas geen karaan. Wax laisla ogyahayna noqonayaan oo wax mugdi ku jiro oo habeen madow la daabulayo ma noqonayaan.
Maamulka Hirshabelle wuxuu sheegayaa in ciidamadaas ay ka caawinayaan sugidda ammaanka. Marka idinka maxaad ku diidan tihiin, maadaama halkaas xiisadda ay ka taagan tahay, in ciidamada ay xiisadda dejiyaan?
Horta waa fiican tahay in ay maamulka Hirshabeelle ay wadadii saxda ahayd oo loogu talagalay in ciidamadaas ay meeshaas ku tagaan la geeyo, laakiin ani hadda magaalada Beledweyne gudaheedii in maaragta ciidamo intaas le ay u baahan tahay, waayo maamulka horena waa u joogeen, madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka maaragta way joogeen, ciidamo amisoomay jooga. Marka magaaladaas gudaheeda ciidamo intaas la eg waxay ugu baahnaan karto anagii ma garan karo. De Beledweyne maaragta dowladda gacanteeda mudday ku jirtay, ciidamo AMISOM oo waxaa joogo kala duwan oo dowlado kala duwan meeshu joogo. Marka ma umalaynayo hadda baahi intaan la eg inay maaragta ciidamo ay u qabaan. Hadday qabaanna waa soo gudbin karaan, sifada sharciga ah ayaana loogu dirayaa marka maaragta meelaha loo baahan yahay.
Marka rajada aad ka qabtaan in ciidamada laga soo saaro Beledweyne intee la eg tahay?
Maya, waa in laga soo saaro. Xukuumaddu qaraarkeeda waa in la fuliyo. Dowladnimadu waxay maaragta dhigaysaa in wixii de systemku inuu si maaragta kala dambeyn lagu shaqeeyo waayo. Xukuumadda qaraarkeeda waa in la fuliyo. Marka raja iyo raja darri meesha maba taalaba, waxa yaalo meeshaas waa awaamir, ciidamaduna waajibkooda waa awaamirtaas fulinteedii waay.